Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Native Somali TV. Qodobada warka Native Somali TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah dab xoog leh oo ka kacay warshad ku taal Garowe, digniin loo diray markabka dagaalka ee UK ee ku dhowaaday xuduudda Shiinaha, Israa'iil oo Iiraan ku eedeysay argagixisnimo kadib weerarkii markab shidaal, kaymo ku yaala dalka Turkiga oo gubanaya iyo kooxo dabdamis ah oo la tacaalaya dabka maalintii saddexaad. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo howlgallo ka wada magaalo xeebeedka Kismaayo qaraxii shalay kadib. Wararkii ugu dambeeyey magaaladaas ayaan idin haynaa. Odayaasha Koonfur Galbeed oo shuruud adag ku xiray doorashada dhacda iyo sababta ka dambaysa. U diyaar garooba qodobadaas oo dhammaystiran. Waa maalinimo Sabtiya, taarikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay faahfaahino dheeri ayaa laga helayay qarax shalay galab ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo heleelay bas ay saarnaayeen ciyaartoyda kooxda JCCI oo ka dhisan magaalada Kismaayo. Gaariga uu qaraxu haleelay oo gebi ahaanba gubtay, waxaana ilaa hadda loo xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen ilaa afar ciyaartooy oo ka mid ah dhallinyaradii saarnayd gaarigaas, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nooca qaraxa ee haleelay gaariga ay saarnaayeen ciyaartooyda. Waxay qaarkood sheegayaan in qaraxa lagu xiray gaariga baska ah, halka kuwa kalena sheegayaan in uu ahaa ismidaamin. Laamaha ammaanka ayaa ilaa hadda wada baarista qaraxyaas iyo qaabka uu u dhacay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geerida dhallinyarada ciyaartooyda ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa qaraxaas ku macneeyey mid ka marakacaya sida argagixisada cadow ugu tahay nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo ka tacsiyeynaya geerida dhallinyaradii ciyaartooyda ah ee argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqeen qaraxa ka dhacay Kismaayo ayaa tilmaamay in falkaasi uu ka marakacayo sida ay argagixisadu cadow ugu tahay nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka laga yimaado qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagu sheegay in qaraxaas ay ka dambeyso Al-Shabaab, ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay kooxda oo ku aadan qaraxa ka dhacay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay saaka ilaa ay xalay howlgallo ka wada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana howlgalka uu daba socdaa qaraxii ka dhacay magaaladaasi. Afhayeenka booliska Jubbaland oo wariyaasha kula hadlayey ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada amniga ay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyey weerarkii qaraxa ahaa ee Kismaayo lagula beegsaday kooxda ciyaartooyda JCCI ee ka dhisan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marka ay soo gebagabeeyaan howlgallada haatan socda ay shaacin doonaan natiijada rasmiga ah ee baaristooda. Sidoo kale, qaraxani oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan afar ciyaartooy ah, halka ay ku dhaawacmeen shan kale xilli ay la socdeen gaari ku sii jeeday garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium ee magaalada Kismaayo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo saaka ka kacay gudaha magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana haatan socda gurmad lagu daminayo dabkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dabka uu ka kacay warshadda isbuunyada Tabaarak oo ku taal bartamaha magaaladaasi, mana cadda sababta dhalisay. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in haatan ay gubanayso warshadda oo ay tiilay hanti fara badan. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland iyo gaadiidka gurmadka degdega ah, waxayna ku howlan yihiin sidii ay u damin lahaayeen dabka. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dabkaasi ka kacay warshadda isbuunyada Tabaarak. Ma cadda weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkan oo la sheegay in uu sii fidayo goobo hor leh oo ku yaalla caasimadda Puntland ee Garowe. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey in deegaanada maamulkaas aysan doorasho ka dhici doonin ilaa la soo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 3 sano u xiran taliska madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaashan ayaa soo saaray shuruudo ay ku xireen in Koonfur Galbeed lagu qabto doorasho, waxaana shuruudahaas ka mid ah in la sii daayo Mukhtaar Roobow iyo in ra-iisul wasaaraha guddi xaqiiq raadin ah iyo dib u heshiisiin ah uu u diro deegaanada Koonfur Galbeed oo ay sida sheegeen xaalad cakiran ay ka jirto.
Tan iyo markii hoggaanka maamulkaas loo dhiibay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Malaaq Ilyaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlayey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudaha ay ku xireen doorashada ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo doonistooda sii deynta Mukhtaar Robow oo Muqdisho uga xiran arrimo siyaasadeed. Sidoo kale Malaaqa ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble ka codsaday in guddi farsamo loo diro arrimaha ka jira Koonfur Galbeed oo dib u heshiisin deg deg ah la qabto, isagoo ku goodiyey in dagaal aan la hori doonin haddii ficilada Farmaajo iyo Laftagareen ay ka sii socdaan deegaanada, sida uu hadalkiisa u dhigay. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan loogu muujiyey hanaanka ay ku bilaabatay doorashada Soomaaliya, waxaana madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleeda loogu baaqay in ay sii wadaan kulamadooda inta lagu soo gunaanadayo geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqday in si aan dib u dhac lahayn ay u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd in ay bilaabato 25-ka Luulyo, balse qoraalkan waxaa lagu xusay in doorashadaasi ay 29-kii bishan, maalintii Khamiista ahayd, ay ka bilaabatay Jubbaland oo afar kursi oo aqalka sare ah Kismaayo loogu soo doortay. Sida ay werinayaan warbaahinta dalka Uganda, booliiska degmada Moroto ayaa xiray dad Soomaali ah, kuwaasi oo ku eedeysan falal la xiriira ganacsiga sharci darro ah. Booliiska ayaa xoog u galay xarun ay ku sugnaayeen raggan oo ku taala xuduudda Uganda iyo Kenya, taasi oo lagu keydin jiray raashinka dhacay. Raggan ayaa labada dal, waa Kenya iyo Uganda, u kala gudbin jiray raashinkaasi oo u badan sokor, taasi oo ka koobneed boqolaal kiish. Booliiska ayaa sidoo kale xiray milkiilaha xarunta oo magaciisa lagu sheegay Umar, oo ah muwaadin Soomaali ah oo ay wehelinayaan ilaalo gaar ah oo isna asal ahaan Soomaali ah, waxay iyadoona lagu xiray saldhigga dhexe ee booliiska Moroto inta lagu helayo baaritaano dheeri ah. Saraakiisha booliiska Uganda ayaana sheegay in raggan la horgeyn doono maxkamad si dembigooda looga qaado. Tallaabadan booliiska qaadeen ayaa ku soo aadaysa xilli xiisad ganacsi oo aad u kacsan u dhexaysa Uganda iyo Kenya, taasoo salka ku haysa tayada cuntada. Horaantii sanadkan Kenya waxay hakisay soo dejinta geleyda Uganda, iyadoo sabab uga dhigtay in ay dhacday oo aysan ku wanaagsanayn cunnada. Qaar badan oo ka mid ah beeraleyda geleyda iyo ganacsato reer Uganda ah ayaa qayladhaan ka muujiyey xayiraadaasi. Kenya ayaa xayiraadda ka qaaday bilooyin kadib. Kenya ayaa sidoo kale markii dambe hakisay soo dejinta sokorta laga soo dhoofiyo Uganda. Shiinaha ayaa ugu digay raxanta maraakiibta dagaalka ee Ingiriiska ee Carrier Strike Group ee uu horey uu horkacayo midka diyaaradaha qaada ee lagu magacaabo HMS Queen Elizabeth aanay dhaqaaqin falal aan habbooneyn marka ay galaan badda lagu murunsan yahay ee South China Sea. Ciidanka badda ee xoreynta shacabka heegan sare oo howlgal ah ayuu ku jiraa, ayuu ku waramay wargeyska Global Times ee loo arko inuu ku hadlo afka xisbiga hantiwadaagga ee talada haya. Shiinuhu wuxuu si dhow ula socdaa dhinaca bari ee Carrier Strike Group oo dhowaan dhex gooshayey badda South China Sea oo ku sii jeeda Jabaan, waxaanu ku eedeeyey Ingiriiska in uu weli ku nool yahay maalmihii gumaysiga. Ciidanka badda Ingiriiska ayaa dhoolotusyo militari la wada ciidanka badda ee Singapore, waxaanu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Ingiriiska Ben Wallace in aanay qarsoodi ahayn in ay doonayaan in ay sameeyaan dhoolotuska loo bixiyey Freedom of Navigation oo ku maro badda koonfurta Shiinaha. Si aan ahayn sidii 2016-kii ayaa maxkamadda caalamiga xukuntay in Shiinuhu ku doodaya in uu leeyahay badda badankeeda, wuxuuna ka dhisay jasiirado macmal oo qaarkood ku dhow yihiin biyaha waddamada deriska la ah qaarkood. Ciidanka badda ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa labaduba dhowaan dood ka keenay sheegashada Shiinaha ee badda South China Sea oo ay si bareer ah u dhex maraan. Intaasaynu kusoo afmeerina warkaad kala socotay Native Somali TV. Intaan warkan war lamadan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.